Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo sidoo kale dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bareyse, ayuu digniin ugu diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsatada uga digayaan inay sare u qaadaan maciishada quutul daruuriga ah, iyagoona ka faa'iideysanaya dadaalada loogu jiro ka hortagista cudurka coronaviruska, maadaama xayiraad lagu soo rogay duulimaadyada caalamiga ahaa. Taliyaha ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo dharcad ah oo la socon doona dhaqdhaqaaqa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Bariis ayaa intaasi ku daray in ciidamadaasi ay soo qaban doonaan cid kasta oo sare kac ku samaysta maciishada daruuriga ah, iyadoo ka faa'iideysanaya xaaladda dunidu ay gashay.
Sida aada la socotaan, adduunyada waxaa ka dhacay cudur halisa oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaramada ama dowladaha kala duwano ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan dayaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahay aan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go'aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii, cargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto, laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay muxuu ahay raashinka qutuldaruuriga ama maciishada nooc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa: Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin, uusan ku noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada. Waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan, dukaamanka waxgada, meesha suuqyada in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga. Taliyaasha saldhigyada sidoo kale inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aada looga warqabo. Waxaan rajaynayaa in baaqaan uu cid kasta oo uu gaaro oo damiir lahu uu siduu yahay u qaadan doono. Haddii muxuu ahay leeska dhigatiro waa wax kale, oo qofkii iska dhigatira oon ewelba iimaan u saaxiib ahayn.
Laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda, tallaabo sharcigaana laga qaada haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqaas gaarsiino, ayadoo madax badanoo hore uga hadashay. Haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan, keliyana ay dhowrayaan, muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cuntada daruuriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii raashinka qutul-daruuriga sida bariiska iyo burka qaali ay noqdaan, qof kasta wuu fahmi karaa oo dadka bulshada wax kasta waa soo ogaanaya. Haddii ay dhacdo in ganacsatada baaqan aad u dirteen ay dhagaha ka furaystaan oo ay ka faa'iidaystaan dhibaatada jirto iyo cudurkaas laga digay dartiis, ayadoo aan ognahay dekadda inay shaqaynayso oo raashinka sidiisa usoo degaayo, maxaa tallaabo ka qaadaysa?
Maya, waa caddahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Way caddahay, iyadoo qofka lagu xadgudbin muwaadinka ah. Waxaa waajib muqadis ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii, waa la soo qabanayaa, laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la keenayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana loo gudbinayaa, iyadoo qodobkii sharciga ah ee lagu eedeynayo ku xadgudbay ku qoran tahay galdacwadeedka ayaa loo gudbinaya. Maxkamadduna markaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ku aadan falka uu ku xadgudbay ayaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamad ku mutaysanaya qofkaas.